Waxaa jirtay halka iyo waxa weeyaan tuuladii Buuhoodleh, degmadaa yar. Waa kuwii garaadadii, nimankii garaadada ahaa yidhi waxaan soo daynaynaa laba qof oo maxaabiista. Nimankii waxaa ku dhegay huwantii baa qabsatay. Waxay yidhahdeen kuwaynu dagaalka ku soo qabanay iyo kuwii xoolaha la joogaan soo afduubanay waa isugu kaaya kiis, waa isugu kaaya mid, labaduba waa SNM oo waa Isaaq. Ama diraysaa xidhnaado mid ciidan ha ahaado ama mid shacaba ha ahaadee, waa isugu kaaya mid. Waxaa kale oo jiray iyagana qaar halkan ogegtada laga afduubtay oo maalintii 25-kii bisha la kaxaystay oo shacab ahaa oo xoola dhaqato ahaa, iyana sidii bay u haystaan. Nimankii garaadada ahaana godkooday biyo ugu soo galeen. Raggii afka duubnaayee meesha ku dhex dhuumanayay haddeer tole markii ciidanka qaranku halkan yimi ee ay ku awoodeysteen, waxaa lagu yidhi adeer shaqadiina qabsada, isimaatiin soo ma aha, dhaqan baatiin haa, dhaqankiina ku egaada, magaha kala gura, qoomaha dadka u kala xaqa, alla kuma daraade, geedka ka garnaqa, qabiilada kala celiya, shaqadiinu waa inta. Wax maamul la yidhaahdo oo aad iman kartaan ama aysa soo agtaagi kartaan ma jiro. Waxa weeyaan maamul baa ka wada xaalaya laba dowladood oo midna la yidhaahdo SSC Khaatumo, eegada waa siday u hadlayaan, midna la yidhaahdo Somaliland baa ka wada xaalaya. Idinku meesha waxba kama tihidin, shaqadiina waa dhammaatay, yaaca bay yidhahdeen. Yaaca isima waxa la yidhaha meesha lagama yaqaan. Taasi waa taa. Hore waxa u ogeydeen inay waxa weeyaan ismada dhaqanka halka iyo waxa weeyaan magaalada yare Garowge ay soo saareen waraaqiyo qodobo. Deni baa isna yidhi shaqadaada qabsada, shaqadiina qabsada, yaaca qoomaa kala xaqa iyo waxa weeyaan iyo magaa kala gura, alla kuma daraado. Horta halkaasay maanta xaaja maraysaa. Nimankii halkan waxa weeyaan mashaqada ka ridayna iyagana god madow ayaa biyo ugu soo galeen. Mid baan idiin sheegaya, shaqo aan shaqadaada ahayn haddaad qabato waxa weeyaan dhexdaad ka jabtaa, waanaad ku karaama dhacdaa, waad ku sharaf weydaa. Odayaasheenii dhaqanka berigay dhaqanka ahaayeen ee dhaqankooda ku koobnaayeen ayay sharaf iyo karaamo iyo milgalahaayeen, laakiin maalintay shaqadooda ka tageen ee ay siyaasad galeen ayaa alla kuma daraaday ay karaamadii waayeen. Mid baan kuu sheegaya, Soomaali dhexdeeda dhaqanka lama taataaban jirin, lama caayi jirin, lalama hadli jirin, lama diri jirin. Waxa weeyaan oday dhaqameed buu halkaas u joogi jiro, karaamo iyo sharaf buu lahaa, waa la ixtiraami jiray. Hase haatee markuu siyaasad yimi dee dhingada waa ku soconaysa. Oday dhaqameed maaha, waa siyaasi buu noqday. Maadaama uu siyaasi noqdayna dee nin dhaqan maaha, waa nin siyaasadeed. Siyaasadduna intaasoo mindiyood iyo intaasoo waran bay leedahay. Haddaan aragtan annagoo qaar isima sheeganayo oo waxa weeyaan dhinacna siyaasiyiinka oo laba aflayaala oo waxa weeyaan dhinacana cumaamad ka sita, dhinacana siyaasad ku sita, haddaad aragtaan annagoo shuqa shuqaynayna ha nagula yaabina. Sabab baan idiin sheegaya, annagu ismaanaan bedelin, laakiin isagaa isbedelay, isinkii baa isbedelay. Maadaama uu isbedel yimi, shacabka laftigiisa iyo aragtiyo o dhan baa isbedelaya. Eeg meesha isbedel baa yimi, isbedelkuna saasuu ahaanaya. Alla kuma daraado. Dad fara badan baa guri isimada ha taataaban, laakiin isima maaha dee, waa nin siyaasiya wey. Ma intuu siyaasi yahayna waa la wadaya, waa lala hadlaya, waxba kagama duwana ninka waxa weeyaan alla kuma daraade madaxweynaha u tartamaya iyo ninka halkaa isinkaa isaguna waxa weeyaan siyaasadda ku dhex jiray ka qaylinaya qeybtiisa qaadanaya iyo anigayga halkan usoo fadhiya, waxba kuma kala duwanin. Ya taasi waa qodob. Alla kuma daraado. Reer Somalilandna mid baan leeyahay. Reer Somalilandow, waxaan arkayay Cabdikariin Axmed Mooge, ninkaasi waa nin fariid ah, fariid weeye ninkaas oo hadlay oo xalay tolo yidhi dad aan hadli jirin, dad afka inay kaga hadlaan ka baqan jiray ayaa maanta usoo baahayo qori usoo sitay buur. Horta mid baan idiin sheegaya, adduunkii dhammaa waxbaa iska bedelay. Israa'iil oo awoodda ugu weyn sheegan jirtay bariga dhexe ayaa alla kuma daraatay inta jabhaday u timi ilaahow ay kaga siisay. Ya dowladdii Somaliland oo waxa weeyaan Africa u shidnayd, Africa ay u shidnayd, ayaa maalintii dhaweeda 25-kii bisha ay wax ku soo dhaceen. Alla kuma daraado. Arrimaha iska jira horta gaadaha waxa weeyaan jabhaddu samaysay, ta Israa'iil lagu sameeyey, hooyadooda wasta ha laguma sameeye, istakfirullah, waniga caytamay yeelkeed, waxa weeyaan ha laguma sameeye oo waa gaalo, anaaba diidan in lagu sameeyo iyo inay dhacday iyo inay gubataba, anaa waxa weeyaan ogol, anaa garab taagan waxa weeyaan Xamaas, Allaha barakeeye. Hase haatee waxaan idiin sheegayaa marmarka qaarkood in quwadaha la jiiri karo oo haddii lagu gaado In lagu jiiri karo, lagu dul mari karo. Taasi waa taa. Cabdikariin Axmed Mooge arkayo la war dad aan afka inooga baqan jiray ayaaba inoo soo baaya. Mid baa jirta, miyaydinaan arag jareer Habar Gidir u bootaynaysa, waxa weeyaan u hanjabaysa? Miyaydinaan arag Ogaadeen Isaaq u hanjabaya? Ya miyaydinaan arag huwan isa soo bahaysatay oo inoo soo hanjabaysa, Somaliland usoo socota? War horta arrimo fara badan baa jira, waxba isyara bedbedelay. Waxa weeyaan innaga dhexdeennana oo waxa weeyaan reer Somalilandna tafaraariq baa yara jira. Dadku ha isku duubnaado. Marka la isku duubmo ayaa wax la iska celiyaa. Inkasta oo khilaaf dhexda ka jiro, adeer, waxba kama shaqeeyaan. Waxa weeyaan khilaafka ah laga baxo. Waraad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabade.